Daawadayaal, abaabul ciidankii ugu dambeeyey, hadda waa abaabul ciidankii ugu dambeeyey ayaa ka socdo deegaana ka tirsan Shabeellada Dhexe oo argagixisada looga saari doono Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud qaybo ka mid ah. Sidoo kale duqaymihii Turkiga ayaa ka bilaaban doono deegaana ka mid ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Soo dhawow. Dhanka kale, waa imisa macawislayda ay dowladda u bilowday? Lacagta tiradooda waa imisa? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo muhiima. Marka ugu horeysa, soo dhawow, muuqaalkaa meel fog i gaarsiy. Haddii aad YouTube-kaga xataa yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, abaabul dagaalkii ugu dambeeyey ayaa Shabeellada Dhexe ka socdo, kaasi oo la rabo in argagixisada looga saaro Shabeellada Dhexe halka yar ay u waarsan yihiin iyo sidoo kale Galgaduud. Wuxuu ka socdaa deegaanka la yidhaahdo Cali Axmed, halka la yidhaahdo ayaa ciidamada ugu badnay halkaa lagu daabulaya, ayakoo weerar qaadi doona dhowaan. Dhanka kale, degmada Cadale, ciidamadii degmada Cadale tababarka ugu jiray oo bilihii ugu dambeeyey tababarka ku jiray, tababarkii uu soo dhammaaday, ayakana dhankaa iyo Ruunirgood ayay ka bilaabi doonaan. Halka la yidhaahdo Cali Axmedna ciidamo qadarkooda aad u tiro badan yahay ayaa halkaa lagu sheegaya in lagu daabulayo oo lagu orinayo. Abaabulka waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Hirshabelle ay qayb ka yihiin oo si wanaagsan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda loo abaabulayo. Waxaan leeyahay horta argagixisooy, xoogaa maalmaha waa niila dabciyey, adinkoo maanta dhan walba culayska dareemaya oo culays maaliyadeed dareemaya oo culays dagaal dareemaya oo culays dawlaha kuu samidada nicaab dareemaya, shay walbo qof bini aadana wixii dhibi lahaa idinkoo dareemaya, maanta haddana culayska idinku soo socdo ayaa horta waxaasoo dhan idinkaaga daran. Halkaa waxaa ka socdo abaabul aad iyo aad u xoogan, waxaana arki doonaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo wixii ka soo baxay. Dhanka kale, ciidamada Cadale ku sugnaay ayakana tababarku u dhammaaday, dhowaan ayakana way dhaqaaqi doonaan oo ayakana wixii ka soo baxo waa arki doonaa. Dhanka kale, diyaaradaha Turkiga ayaa duqaymo ka bilaabi doona gobollada kale ah Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan. Sidaan la socono, diyaaradaha waxay si toosa u duqay jireen kaliya Shabeellada Dhexe sida badan. Bilihii ugu dambeeyna hakad ayaa la geliyay duqaymaha diyaaradaha Turkiga. Yaalkadaale, maanta waxaa la sheegay inay si toosa uga howlgeli doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gobollada kale ah Hiiraan iyo Galgaduud, inay halkaa argagaxsada ay ku beegsan doonaan. Marba haddii uu Turkiga xaggiisa ay daacad si wanaagsan ugu naqato in argagixisa la xureeyo, waxba horta qaadan ma karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Rajab Tayyib Erdoganna way is arkeen labadooda. Waxyaabaha lagu heshiina waxaa ka mid ah in dhanka cirka laga caawiyo dowladda Soomaaliya. Horey waa looga caawin jiray, laakiin maalmihii ugu dambeeyey hakad ayaa ku yimid. Maanta se hadduu Allah awoodda la yidhahdo, si wanaagsan ayay Turkiga u caawin doonaan walaalahood. Waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaan rajaynaynaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo maalmaha soo aadan argagixiso inay cashar adag ay baran doonaan. Dhanka kale, wejiga labaad ee dagaalku ayaa si dardarle u bilaabo doono. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana, isha ayaa asigana ku hay doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu asigana dalka uu kasoo laabto, wuxuu fadhiisin ka dhigan doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Aadan Yabaal, asigoo halkaa fadhiisin ka dhigan doono. Argagixisana wejiga koowaad soo cirib jarkeeda halkaa fadhiid ka dhigan doono, wejiga labaad bilowgiisana halkaa ka geli doono. Waxaan leeyahay Baydhabana sidaan la soconno wejiga labaadaa looga dhawaaqay, laakiin kan horta wejiga labaad ha lasoo xiro. Argagixisuna horta gobolkooda wuu dhacay. Waa niman maanta aan tabar iyo tayo hayn, waa niman maanta hanti awood aan hayn, waa niman maanta aan waxba qaban karin oo gobolkooda horta sidaa uu sii wiiqmayo. Marba haddii mar labaad hal gulufoo dagaal lagu qaado oo gulufka dagaalka mar labaad kii oo kale loo celiya, horta waktigooda wuu dhammaaday. Khawaariijta argagixisada arxanka daran, sidaa la wada soconno, in ka badan 13 sano deegaano ay gacanta ku hayeen ayaa lagala wareegay sanadkii ugu dambeeyey amba bilihii ugu dambeeyey. Balse maalmaha soo aadan ayaa ka darnaa doonta hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaan leeyahay ciidamadayna xoogga dalka guuleysta, ciidamadayna deegaanka adigana guuleysta, shacabkayna Soomaaliyeed guud ahaan meel allaalimahay joogaan waxaan leeyahay fadlan dowladdayna la shaqeeya, fadlan dowladda garab siiya, fadlan dowladda garab istaaga. Aan u midowno sida aan nimankan dhiig miiratada ah aan dalkayna ugu xuraysan lahayn. Aan u midowno.
Nimankaan Allihii abuurta ka been sheegay sidaan dalkayna ugu xuraysan lahayn. Sidaa ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ciidamada macawisley ah ayay markii u horeysay mushaaraad u qortay. Ciidamada mushaaraadka la siiyo macawisleyda ah hadda waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 5000. 5000 waxay si toosa u helaan xuquuq, waxayna si toosa ugu amar qaadanayaan taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaan leeyahay marka, haddiiba ciidamadii macawisleyda lagu dadaalay in xuquuq la siiyaa, ciidamadii xoogga dalkana ay joogaan in ka badan 7000 ay dalka dibaddiisa nooga imaaday, ciidamadii fasaxa lagu diray oo hadduu le kusama dib u habaynta lagu sameeyahay dhammaantood ay soo wada xaroodeen, ciidamadii kaloo bisha fasaxa la siiyana ay gabagaba marayso, horto argagixisooy waxay ku haarsanaaba yarba. Maanta waxaan leeyahay ka fiirso, midna waa dil in lagu dilaa, midna waa inaad noolaataa. Labadaas waddo ayaa isku kaa agtaal. Waxaana arki doonaa mid aad qaadataan. Guud ahaan waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allaha guuleeyo. Barnaamijkay intaa ayuu ku egyahay. Adiga sidee u aragtaa daawade? Qaybta hoose ee faalladii ugu reeb. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.